Somaliland ayaa maanta waxay sheegtay in dagaal ka dhacay deegaan lagu magacaabo Gambadha ay Puntland kaga qabsatay gaadiid dagaal iyo maxaabiis, sidoo warkan ku faahfaahinaya Cabdisataar Xaaji Cali.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Gambadha oo hoostaga magaalada Laascaanood, ayaa waxay sheegayaan in halkaasi saakay uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Sarkaal ka tirsan maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Dhuunkalaal, kaasoo ku sugan qaybo ka mida deegaanada gobolka Sool, ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii saakay ay la galeen ciidamada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in dagaalkaas ay kula wareegeen laba gaari oo ah nuuca dagaalka, islamar ahaantaasna ay ka qabsadeen dagaalkii saakay ka dhacay deegaanka Gambadha. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan dhaawacyo soo gaaray ciidanka maamulka Puntland, dhankoodana aysan jirin wax khasaare ah. Sarkaalkan ka tirsan maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Maxamed Axmed Dhuunkalaal ayaa intaasi ku daray inay gacanta ku hayaan qaar ka mida maxaabiis ay ku qabteen dagaalkii saake ka dhacay deegaankaasi, waxauna sheegay inay u gudbinayaan dhanka magaalada Hargeysa. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in maamulka Puntland ay doonayaan wanaag, isdhexgal iyo in nabadgelyo lagu wada noolaado.
Wax yar oo gawaari laba gaari ka carareen iyo waxaankaas midad dhaawac ciidamada waa jiraan, xaggayaga waxba ma jiraan, laakiin marka horena gaabeen oo gaadna xunugu waa soo gurguurteen, nimankuo habeennimay soo galeen. Waa haynaa, waxaan u gudbinay Hargeysa, Hargeysaan u gudbinay. Xamar anagu dad Soomaaliya waa ayaa baanu aragnaa kuna haysanay. Waa dagaal wax ma dhaqo, wax dhaqa wax dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Waxaan rabnaa wanaag iyo isdhexgal iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ayaanu anagu rabnay, haddana rabnaa. Laakiin haddii daandaansigan iyo qoryoqoryeyntan nalaga dayn waayo, dee waaba haynaa, maxaaba cadayna gaadiidkiina oo ka qabanay, iyagiina wax dhaawacayo wax kaloo dhintayna way jiraan baa la sheegayaa. Ragay ka carareenna wuu jiraa, ragay qaateenna wuu jiraa, rag la hayaana wuu jiraa, gaadiid la hayaana wuu jiraa. Dee qolo walba waley ma Somaliland haysata halkii way carareen, waxbay soo tuurtuureen, way iska carareen, laakiin meeshaan annaga haysana kamana dhaqaaqin, kana dhaqaaqi mayno, annagaa haysana, runtii xaqiiqda annaga hayna.
Ma jiro wax waroo ka soo baxay dhanka maamulka Puntland oo ku aadan sheegashada maamulka Somaliland. Dagaalkan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowr mar sidan oo kale maamulka Puntland iyo Somaliland ay ku dagaalameen qaybo ka tirsan gobolka Sool.
Aan ku bilaabay, warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hadda ka socda duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waa berigii hore waxa uu ka qarxay deegaan lagu magacaabo Bulcalle oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfur galbeed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Dagaalka oo geystay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac ayaa wararkan hadda helayna waxa ay tilmaamayaan in halkaas ay ku wajahan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Galmudug, kuwaas oo doonaya in ay kala dhex galaan labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya. Ku dhowaad 15 ruux oo waxyeelo kala duwan ee kasoo gaartay dagaalka ka socda duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa dhaawacyadooda waxaa la gaarsiiyey magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Dhuusamareeb oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ilaa hadda lasoo warinayaa inay ku dhinteen dagaalkaasi, qaarkoodna dhaawacyada hadda waxaa lagula tacaalayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Odayaasha dhaqanka beelaha halkaasi ku dagaalamaya oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalku uu jiray, islamarkaana beeshuba beesha kale ay ku eedeynayso in iyagu weerarka ay kusoo qaadeen. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug garabka Dhuusamareeb oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa ka gaabsaday inuu ka hadla amuurtan, isagoo sheegay in wixii tafaasiila oo soo baxa ay gadaal ka soo sheegi doonaan. Waa markii ugu horreysay oo sidan oo kale dagaal beeleed noocan oo kalea uu ka dhaco ciidamada. Waa markii ugu horreysay oo dagaal noocan oo kalea uu ka dhaco deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb, siiba marka laga hadlayo deegaankan hadda ay ku dagaalamayaan labada maleeshiya beeleed oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada kumaandooska Soomaaliya maanta ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose.
Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaalkan oo la sheegay in Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya, kuwaas oo ku socdaalayay duleedka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka ayaa la sheegay in maalmahan howlgalle ay ka wadeen deegaanada Gandarshe, Nomber 50 iyo Albasiir deegaan lagu magacaabo oo dhammaantood hoos yimaada degmada Marka, balse waxaa la sheegay in waa berigii hore ee saaka ay kasoo ambabaxeen ciidamadani degmada Marka kuna soo jeedeen degmada Afgooye, balse waxaa la sheegay inay dhabaha u galeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Iska horimaadkaas ayaa la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan oo dhinacyada soo kala gaaray. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan khasaaraha soo gaaray dhinacooda, balse sarkaal diida inaan magaciisa iyo codkiisa u adeegsado maqalbaahayaha Simba ayaa waxa uu sheegay inay iska caabiyeen dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay ka warhayeen in ay mar walba dhabagal kala kulmi karaan dhinaca xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu eedeeyey inuu ka baxay dhammaan ballamo uu la galay musharaxiintii u bareetamaysay xilka madaxweynaha Puntland. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa warkan faahfaahinaysa.
Qaar ka mid ah musharaxiintii ka qayb gashay doorashadii bilowgii sanadkan ka dhacday deegaanada maamulka Puntland ayaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ku eedeeyey in uu ka baxay ballan uu la galay musharaxiintii uu xilkaasi kaga guuleystay. Maxamed Cabdi Yare Garlibaax oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartantay xilka madaxweynaha ee Puntland oo la hadlay warbaahinta Simba ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in uu ka baxay ballamo uu la galay musharaxiintii uu xilkaasi kaga guuleystay. Garlibaax ayaa intaa waxa uu ku daray in uu Deni uga baxay ballamihii ahaa in golaha wasiirada loo magacaabo musharaxiintii uu xilka madaxweynaha maamulka Puntland kaga guuleystay Siciid Cabdulaahi Deni.
Walaal, xaqiiqatan Siciid waa saaxiibkay, wuuna martiqaaday, nala shaqeey yiri. Shuruud baan ku xirnay, shuruuddaasna waxaa ahayd war dowladaada iyo dadka wax ku darsanaysa ama saaxiibada ha noqdaan dad ammaano iyo hofnaan iyo maamul dhisid iyo ma taqaannaa ku haboon dadka rajin gelin kara oo accountable lala xisaabtami karo. Ma yeelin dadkii aan ka cararaynay oo xilligii Faroole wadanka hayay oo wax badan ay ku maqan yihiin, qaladaad badan ay ku maqan yihiin. Wadiiba wuxuu la noqday bahwadaag. Waxaa noo soo baxday 5 sano oo lugooyaha oo cusub inay soo socoto. Waxaa noo soo baxday wixii la ballan qaadayay oo ahaa 20kii sano oo Puntland ay gudbay in laga baxo hab beelaadkii oo loo gudbo hal qof iyo hal cod loo gudbo. Marka halkiiba waxaan ka dareemay rajo la'aan. Xaqiiqatan annaga ma rabna inaan dowlad gudubno, ma rabna mataqaanaa ii sheeg haddaan wax heli weyno ama madaxweynaha noqon weynay xog iyo taas ma laha. Annaga waxaan rabnaa waxaa la dhisay inay noqdaan wax transparency leh, la wada leeyahay, aan ku gaari karno habkan aan ku gaarnay oo lugooyada ah oo 20ka sano aan kusoo jirnay oo beerbeersiga ah. Intaasaan rabnaa inaan ka gudubno. Waxa aan ku adkaysanayna oo maanta aan ku adkaysanayna waxa weeye 5 sano inaan sugin oo hadda aan la xisaabtano, aan idhaahno haddaan hadda yeelin annaga waxa weeye ma taqaannaa ma ku jirno arrinkaas hadalku waa cadiya.
Maxamed Cabdi Yare Garlibaax ayaa ka mid ahaa musharaxiintii ka qayb gashay tartankii loo galay qabashada xilka madaxweynaha ee Puntland. Hadalkiisana waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeeyey in uusan u cadaalad falin awoodda qaybsiga beelaha dega Puntland.
Mahadsanid ayaan. Weli waxaad maqlaysaan dhegaystayaal warka duhurnimo ee raadiyaha Simba. Markan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayaa maanta isku raacay in dil lagu fuliyo shaqsigii ruux kale ku dila deegaankaasi, maadaama maalmahan ay soo badanayeen dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhacaya deegaankaasi. Sahre Ibraahim Yuusuf ayaa warkan inoo haysa.
Waxaa maalmahanba soconaya dadaalo lagu dhexdhexaadinayo dagaal beeleedyo u dhexeeya qabaa'ilo wadadega deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Dagaal beeleedkan ayaa ah mid u dhexeeya beelo walaalaha oo wadadega deegaanka, iyagoona la sheegaya inay isku haystaan ceelal biyood iyo dhul daaqsimeed u dhexeeya dadka ku dhaqan deegaanka. Waanwaanta nabadeed ee lagu xalinayo dagaalka maleeshiyaadka ayaa waxaa odayaasha dhaqanka iyo maamulka ay kasoo saareen warmurtiyeed lagu kala xadeynayo dadka ku dagaalamaya gudaha deegaanka sida loogu gudbo dadka micno darrada la iskaga dilayo. Warmurtiyeedkan ayaa ku xusan in qofkii qof dila aan la cafin doonin, isagana sidoo kale la toogan doono.
Sidoo kale aysan ogolaan doonin in la qariyo qof gacan ku dhiigla ah, dadkana ay ka doonayaan in ay soo dhigaan banaanka. Taasi micnaheedana ay tahay in laga hortago dalalka loo geysanaya dadka xoolo dhaqatada ee ku sugan deegaanka. Gudoomiyaha deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud oo la hadlay Simba ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo sidoo kale go'aanka ay ka soo saareen dilalka iyo dagaalka ka soconaya gudaha deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud.
Dadka xoolo dhaqataa oo marba inta qof la arko xabad la iskaga dhufanayo, oo waxyaalaha hore oo dad laga hore la dhintay iyo wax un daba joogay ahaayeen. Dhacdadan hadda maanta laga wada hadlayay shalana waxa waaye waa adigu 15 beri ka hor waaye, wax xalay iyo daraad dhacay maaha. Marka ayagiya waxa weye si aan dadkan saameyn badan ay isugu yeelan ama aan deegaanka dhib kale isugu gelin laga hortagayay waxyaabihii hore la xaliyey ka dambeeyey. Sidaa awgeeda haddana waxa uu lagu ballamay in laga tago, odayaashuna ay ka soo saaraan markii la heshiiyo go'aan midaysan oo qofkii dembi geysta lagula xisaabtami doono hadii ilaahay. Maya, wax oo Sunna iyo qolo kale iyo midna la kula ma aha, siyaasad ma aha. Waa dad markii xilliyada abaaruhu ay jiraan oo ceelasha lacabayo kale ama roobabka ay daan oo meelahaas laiskaga hor yimaado isku dhaca oo qof iyo laba un qof maalin waa hore haddii la dilaa walaalkii la dilo waxaan ku saabsanay ahaayeen. Wax hadda colaad siyaasadeed oo daba joogta male, dadkuna waa isdhex maraa safarku, maalin kasta waa la wada joogaa. Qof un ka maarmi waayo dhib maahane, ma aha wax macnaha siyaasad ku leh ama u dhexeeya deegaano ama qabiilo guud u dhexeeya ma aha.
Inta badan waxaa soo laalaabta dagaal beeleedyada u dhexeeya qabaa'ilada wadaaga deegaanka, iyagoona inta badan isku qabsada dhul daaqsimeedka iyo ceel biyoodka dadka ay isticmaalayaan ku wada dhaqan deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud.